Aad dunida ka joogtaan, qodobada barnaamijkeena aad ku daawan doontaana, daawadayaal, waxaa ka mid ah: garabka hubaysan ee ururka Xamaas ee Al-Qudus ayaa sheegtay inay weeraro la beegsadeen kolonyo ka tirsan ciidamada Israa'iil iyo gaadiidkoodaba, haatanna gacanta ay iskula tageen. Dagaalkaas oo weli socda ayaanu idinka dabageyn doonaa warbixin ay dhowaan soo saareen, haddii Alla yidhaahdo. Dhanka kalena waxaad ku daawan doontaan tanalada dhulka hoostiisa ku yaala oo war iskhilaafsan uu kasoo baxaya ee ururka Xamaas ay leeyihiin iyo Israa'iil oo warbixin kasoo saartay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan, daawadayaal, barnaamijkeena caawa. Waa idin soo dhaweynaynaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa 30-ka bisha koowaad 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Magacaygu waa Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Anagoo isku duuban, salaan gobeed naga gudooma. Waa hagaag. Haddaba aynu ku bilownay marka hore, madaxa siyaasadda ee ururka Xamaas, Ismaaciil Haniya, ayaa sheegay inuu haatan diyaar u yahay inuu u boqoolo dhankaas iyo dalka Masar, halkaas oo wadaxaajoodka kasoo bilowday dalka Faransiiska ay markaa ku qaadaa dhigayaan go'aamadii iyo qodobadii meel la isla dhigay. Ismaaciil ayaa sheegay, si kastaba ha ahaatee, inaysan laba qodob marnaba gorgortan ka gelanaynin ururka Xamaas. Waxa uuna sheegay labada qodob inay yihiin: marda koowaad, inay Israa'iil ay joojiso weerarada ay ka wada marinka Gaza oo xabadda la joojiyo, kow, iyo labo, in ay guud ahaanba ka baxaan, ayuu yidhi, dhulka Falastiin oo dhan ciidamadoodu. Oo markii hore waxay oran jireen ururka Xamaas waa inay ka baxaan Gaza ciidamada Israa'iil. Haatan waxa uu Ismaaciil Haniya leeyahay Palestinian territories, oo ujeedadeedu ay tahay gebi ahaanba dhulka Falastiin oo ay ka mid tahay Daanta Galbeed ee la haysto ama West Bank. Labadaa qodob gorgortan kama gelayna, ayuu leeyahay, oo wuxuuba ballaarinayaa scopekoodii ahaa markii hore Gaza keliya ay focuska saarayeen. Gaza oo keliya dooni mayno, gorgortankeena intaa uu ka wen yahay, ayuu leeyahay. Arrintan ayaa waxa ay ku tahay caqabad toos ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil, ayaa lagu yidhi warbixinta. Haddii uu proposalkan ama wadaxaajoodkan ay xanaqaadaan, dowladda Israa'iil ee haatan qarka u saaran burburka, khilaafkuna baahsanna uu hareeyey, ayay soo gabagabaynaysaa arrintan. Waana sababta ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta Netanyahu uu u diidan yahay marnaba in lagu soo daro wadaxaajoodka qodobka odhanaya ciidamada Israa'iil ha ka baxaan guud ahaan Gaza. Maxaa yeelay, haddii uu ka baxa, ayaa la yidhi, guud ahaan marinka Gaza, waxaa soo gabagaboobaya xukuumadda Israa'iil, oo waxaa loo diga roganayaa isla xisaabtan gudaha Israa'iil gudaheeda ah iyo Netanyahu in la maxkamadeeyo iyo doorasho in la aado. Sidaa awgeed ayuu Netanyahu ku gowracan yahay inuu mar walba kasoo horjeesto inay Gaza ka baxaan, meesha Xamaas ay leeyihiin hadduusan Gaza ka bixin wax laga wada hadlaa ma yaalaan. Haatan culaysku waxa uusa yaalaa ama ay kubaddu taallaa goolka Maraykanka ayay taallaa, inuu Israa'iil jajuubo iyo in uu markaas ku fashilmo arrintan inay hirgasho oo dagaalku uu sii socdo, Bariga Dhexe dab uu ka baxo, doorashada soo socotana uu markaa kala kulmo cawaaqib xumo, ayaa la leeyahay. Si kastaba ha ahaatee, weli Xamaas ayaanu ku guda jirnaaye, daawadayaal. Ururka Xamaas garabkiisa hubaysan ee Al Islamic Jihaad ayaa dhankooda kale waxa ay sheegeen in aysan marnaba qeyb ka noqonaynin wax wada xaajood ah, noocay doonaan ha lahaadaan, wejigay doonaan ha yeeshaan, wixii la doonaba ha loogu yeero, oo markaas permanent ceasefire aysan qeyb ka ahayn, xabad joojin rasmi ah oo ku meel gaar aan ahayn, comprehensive ceasefire and complete withdrawal of Israeli forces, ayay yidhaahdeen. Daawadayaal, waxaa noo soo socda xubinta muhiimka ee dagaalkii maanta dhacay iyo weliba Alqasaam waxa ay Alqudus waxa ay sheeganayaan ayaa noo soo socota, balse markaan aynu aadna halkaas iyo tanalada Israa'iil, tanalada Xamaas oo Israa'iil ay war ka soo saartay kii hore ka duwan. Dadkii niila socday barnaamijyadii halkan aanu kasoo daynay labadii maalmood oo lasoo dhaafay, dabcan halkaan ayaan idiin soo saari doonaa barnaamijkan markuu dhamaado, haddii Alla yidhaahdo, si dadkii uu seegay ay u arkaane. Waxaan idiin soo gudbinay warbixin dheer oo ay daabacday jariirada caanka ee New York Times, taas oo markaas sheegtay in 80% tanalada ururka Xamaas aan haba yaraatee dagaalku saameyn uusan ku yeeranin, sidoodii horena ay yihiin ayna shaqaynayaan. Warkaas ayay jariiradu kasoo xigatay mas-uuliyiin Israa'iiliyiina, ayay tiri, iyo weliba kuwa Maraykan ah. Haatan Israa'iil, afhayeenka ciidamada Israa'iil Daniel Hagari ayaa warbixin uu soo saaray waxa uu sheegay inay burburiyeen tanalada Xamaas in badan oo ka mid ah, Oo markaas ay qaarna dhaawac u gaarsiiyeen, qaar badanna ay burburiyeen, ayuu yidhi. Hadalkan wuxuu ka hor imaanayaa kii hore. Waa maxay waxa ku kalifaya hadalkii hore iyo kanu inay kala duwanaadaan Israa'iil? Fikirkaaga hoos nagula wadaag haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaanu isticmaalnay, ayuu yidhi, biyaha Mediterraneanka, badda milixa ayaanu isticmaalnay, burbur iyo dhaawac weynna waxaanu gaarsiinay godadkaas. Haddaba khubaro ka faallootay arrintan ayaa waxa ay TV-ga Aljazeera u sheegeen saameynta ay leedahay xataa in yar haddii ay u suurta gashay Israa'iiliintu inay sameeyaan iyo cawaaqib xumada ka dhalan karta ee ku wajahan shacabka reer Gaza. Kow, waxa ay yidhaahdeen arrintan waxa ay saameyn toosa ku yeelanaysaa oo markaas ay adag tahay in mustaqbalka dib loo saxo biyaha marinka Gaza laga cabo, oo saameyn ayay wax ku yeelanaysaa biyaha. Biyuhu waa aasaaska nolosha oo dhan. Wasiirkii gaashaandhigga Israa'iilna waxa uu yidhi biyaha waa in la gooyaa, ayaguu ka bilaabay saad xasuustaanba. Iyo midda labaad waxay ahayd maaqaane. Calaa kulli xaal, waxa uu saameyn toosa ku yeelanayaa oo markaas in wax laga qabta ay aad iyo aad u adag tahay biyaha, ayay yidhahdeen khubaradu. Sida oo kale waxay saameyn toosa ku yeelanaysaa dhulbeereedka iyo dalaga Falastiiniyiintu ay markaas noloshooda ku tiirsan tahay. Labadaas shay ciddii laga caqabadeeyo ama dhibaato ay uga timaado, noloshooda gorgortan in la geliyo ayaa muuqata. Waxa ayna leeyihiin khubaradu ay ku talinayaan in markaas baaritaan rasmiya la sameeyo, dadka ka dambeeyana shuruucda caalamiga markaa lala tiirsado. Haatan daawadayaal, qodobkeenii u dambeeyey iyo dagaalka Gaza ka socda ayaanu eegeynaa. Waa idin soo dhaweynaya mar kale meel kastood caalamka ka joogtaan. Fadlan nala wadaaga goobaha kala duwan aad ka daawanaysaan barnaamijkan idinkoo mahadsan. Waa hagaag. Alqudus ayaa waxa ay sheegatay in ay markaas si toosa u bartilmaameedsadeen military bulldoze, militariga buldoosyadooda waaweyn ama cagaf cagafkooda ayaanu beegsanay, ayay yidhaahdeen, iyo weliba laba taangi ayaanu beegsanay. Cagaf cagafkan ayay sheegeen nooca uu yahay, oo waxay ku sheegeen D-9 bulldozerka la yidhaahdo inuu yahay ee markaa ciidamada Israa'iiliyiintu caanka ay ku yihiin ay isticmaalaan. Arrintan ayaa waxay ka dhacday, ayay yidhaahdeen, Koonfur Galbeed Khan Yunis ayay ka dhacday. Sida oo kale waxay yidhahdeen kolonyo ciidamada Israa'iiliyiinta ah ayaanu bartilmaameedsanay iyo gaadiidkooda. Arrintaas ayaa iyaduna waxay ka dhacday bariga Almaghazi meesha la yidhaahdo ayay ka dhacday iyo kaamkaas. Haatanna waxaana socda, ayay yidhaahdeen, dagaal ba'an oo markaas gacanta la iskula tegay oo u dhexeeya ciidamada ixtilaalka iyo weliba markaas Falastiiniyiinta. Arrintan waxaanu kasoo xiganay, daawadayaal, haddaba telefishinka Aljazeera oo muuqaal dheer ka baahiyey.
MyRemit waxay kuu fududeynaysaa sida lacag ugu diri lahayd ehelkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan. MyRemit waxay kuu sameynaysaa qiimo aad u jaban. MyRemit waxaa kala socon kartaa taleefankaaga adduunka meel kasta ka joogtid. Lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada waxay kasoo qaadan karaan Amal Express ama si kale taleefankooda directly ugu dhici karaya Amal Bank, ABC, MyCash or M-Pesa. You can now download My.